Beesha ka soo jeeda degmada Maydh iyo waqooyiga gobolka Sanaag ayaa maanta shirkoodii uga socday buurta Daalo ee gobolka Sanaag u soo gebagabaysmay, iyada oo 9 qodob ka soo saaray shirkani. Shirkan oo muddo toddobaad ka badan ka soconayay buurta Daalo ee gobolka Sanaag ayaa xidhitaankiisii waxaa ka soo qayb galay irgooyin isugu jira cuqaal, salaadiin, madax dhaqameed ka kala socda beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaana shirkan qodobadii ka soo baxay halkaasi ka akhriyay afhayeenka shirkaasi, Jaamac Jibriil Dheeliye.
Shirkan oo soo socday muddo 8 casho ah, qodobada ka soo baxay shirka Daalo waa 9 qodob. Qodobadaas waxaa isku raacay dhammaan beesha guurtideeda, cuqaasheeda, salaadiinteeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda. Qodobka koowaad oo ka soo baxay beesha Jibriil Saalax, beeshu waxay taageersan tahay qarannimada iyo jiritaanka dalka Somaliland. Beeshu waxay si buuxda uga midowday dhammaan khilaafyadii iyo qadafyadii yaryaraa ee soo dhex galay ay muddada ku kala maqnaayeen, waxayna qaateen midnimo dhinac dhaqan, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed iyo dhinac nabadgeliyo.
Gaaban yahay, waxba ku dari maayo intaa buuran. Shirku siyaasad shaqa kuma leh, siyaasad iyo xusbi iyo wax la maca shaqa kuma leh. Meesha ka soo baxayna waa taageeraynaa.
Markan maanta gebagabada Aayatin One ee beesha waqooyiga Sanaag ay ku qabsatay Daalo, runtii intifaac fara badan iyo guul baa laga gaadhay.
Oo waxaan iftiiminayaa beeshu in alla intaa uu sheegay inay isla dhammaysatay, ay ku go'an tahay oo aanu qaadannay.
Sidoo kalena waxaa shirkan beesha ka soo jeeda waqooyiga gobolka Sanaag xidhitaankiisii ka hadlay qaar ka mid a irgooyinka ka soo qayb galay shirkani.
Waxaannu adinka mahadnaqaynaa shirkaa wanaagsan ee aad nagu casunteen ee aannu ka soo qayb gallay ee ay qabatay beesha Jibriil Saalax.
Annagoo ka mida qurbajoogga maanta halkan lagu casumay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Beeshana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay horumar.
Aniga oo ku hadlaya beesha Yoonis Ismaaciil ama Sacad Yoonis, waxaannu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay waa aqbalay shirkaa sagaalka qodobe ka soo baxay. Sagaal la quudhi karo maaha, sagaalkaba waa soo dhowaynaynaa.
Sii wanaagsanaanaya xidhiidhka ay dadka la leeyihiin beeshaas. Markaa waxaannu soo dhowaynaynaa beeshan shirkeeda iyo siday u qabanqaabiyeen.
Cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda beesha waqooyiga gobolka Sanaag ayaa gebagabadii shirkani ka hadlay.
Waxay ku heshiiyeen in ay si siman u wada maamulaan dalka, deeqihiisa, dhaqankiisa iyo deegaankiisa intaba. Beeshan maanta halka ku shiraysaana waxay ka mid tahay beelaha 91-kii ku shiray ee ku qaatay, ku go'aan qaatay.
Taageersannay ama aannu go'aanka qaadannay qodobbadaa uu akhriyey afhayeenka shirka Jaamac Jibriil. Waxa aannu dhaqan gelin doonnaa ama ku shaqayn doonnaa.
Ilaa degmada Maydh, ilaa degmada Cerigaabo iyo gobollo kaleba, beeshaas oo maxay ahayto isku tashatay, sagaalkaa qodob ay qaadatay, anigoo suldaankoodii ah waan la qaatay. Reerka waxaan farayaa qurbajoogta reerka inay ka qayb qaataan horumarinta, in lala shaqeeyo, sagaalkaa qodob lala qaato.
Gebagabadii shirkani waxaa shahaadooyin sharaf halkaasi lagu guddoonsiiyey guddidii qabanqaabada shirka Ayatiin One, iyadoo sidoo kalena halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkani iyo suldaanka beeshaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.